Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastaba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ku saabsanaa xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Qaybtii saddexaad ayaynu caawa halkan u fadhinaa. Waxaana igala qaybgalaya barnaamijkeenna Amaal Maxamed Abuukar oo ah la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Maryan Axmed Hilowle oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee Wasaaradda Haweenka. Amaal stuudiyaha ayay la fadhisaa, Maryana qadka telefoonka ayay barnaamijka uga qaybgeli doontaa hadduu Alle idmo. Wuxuu barnaamijkan idinkaga imaanayaa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Doorashada golaha shacabka ayaa hadda gebagabo ku dhow, iyada oo qorshuhu yahay in 15-ka bishan lasoo gebagabeeyo oo 4 cisho oo keliya hadda ay ka harsan tahay. Dhiman 222 kursi ayaa ilaa iyo hadda la doortay, iyadoo haweenku ilaa 45 xubnood ay ka heleen. Qoondadii haweenka ee 30%-na aanay weli gaarin. Haween badan ayaa walwal ka muujinaya in sanadkan haweenku aanay gaarin hadafka ay lahaayeen, taa beddelkeeda xitaa ay ka hoos dhacaan tirada markii hore ay haysteen oo ahayd 24%. Ilaa 20% ayay hadda haystaan inta la xaqiijiyo oo ah 45 haweena ayaa soo galay aqalka hoose ilaa iyo hadda. Caqabado kala duwan ayaa jira oo haweenka ku horgudban, kuwaasi oo sabab u noqday inaanay helin qoondadii ay filayeen. Amaal ayaan soo dhaweynayaa marka hore oo su-aasha koowaad weydiinaya. Amaal, qoondada haweenka ilaa iyo hadda maxaa guulaha oo laga gaaray oo aad noo sheegi kartaa guud ahaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo, horta waan u hambalyeynayaa aan dhammaan gabdhaha kusoo baxay inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub, gaar ahaan gabdhaha dhalinyarada ah. Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin sidii la rabay wax may dhicin. Waxaa la qoondeeyey in 30% la helo ama in ka badan, laakiin taa may dhicin, oo waxaaba laga yaabaa hadda 24%-kii la haystay in ay dib uga dhacaan, oo ilaa waxaa la qiyaasaya hadda 22% in la helo. Ma dhihi karo guulo badan baa laga gaaray, laakiin dadaal waa uu jiray oo dhinacyo badan ah, ha ahaadaan guddigii dhowaan la sameeyey, waxaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu magacaabay, sidoo kale wasaaradda haweenka, organizations badan gabdho baa jiray oo iyaguna ka shaqeynayay in qoondadaasi la xaqiijiyo, laakiin maca alasaf may dhicin. Caqabado badan baa jiray, saad sheegtay, oo ku gudboonaa gabdhihii inay, maxaan ku iraahdaa, ay qeyb ka noqdaan ayna ku matalaan 30%. Ay ka mid tahay caqabado ka yimid dhanka odayaasha aan dhihi karo, oo gabdho badan waxaa jira loo diiday reerahoodii problems kaga yimid oo inay kaga mid noqdaan ah baarlamaanka, kuwa kale dhaqaale, kuwa kale dhan siyaasad, yacni caqabado badan baa iska jiray, laakiin
Marka guul kuma muuqato adiga sidaad?
Guul baa ay jirtaa, 22% haddii la helay.
Guulaad la jirtaa leedahay.
Guul baa la helay baa, laakiin sidii la rabay may noqon. Yes.
Waay, markaad eegto doorka dhalinyarada ama hablaha dhalinyarada oo adigu aad ka mid tahay, doorkiinu waa door noocee ah marka aan ka hadlayno xaqiijinta in haweenku ay ka helaan qoondada 30% baarlamaanka dalka?
Aad baad u mahadsan tahay. Ololaha gabdhaha inay ka mid noqdaan 30% baarlamaanka wuxuu soo bilowday markii la magacaabayay guddiyadii federaalka, siidka, guddigan hadda uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu. Intaba waxaan ka shaqeynaynay horta inay dhalinyaro meesha soo galaan, rag iyo dumarba. Taana waan ku guuleysanay. Ujeedaduna waxay ahayd in ay gabdho badan qoondadooda sidii lagu heli lahaa in ay ka shaqeeyaan dhalinyarada halkaa ku jirta. Wax badan way ka shaqeeyeen saan isleeyahay, oo howl fiican way qabteen dhalinyarada guud ahaan. Sidoo kale waxaan sameynay inaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wacyigelin badan ku saabsan sidii gabdhahaasi ay, gaar ahaan kuwa dhalinyarada, ay uga mid noqon lahaayeen baarlamaankan cusub. Waxaa jiray platforms loo sameynayay iyo meelo ay isugu imaanayeen, forums qeyb baan ka ahayn oo gabdhaha lagu wacyigelinayay qaabkay kaga mid noqon lahaayeen. Sidoo kale dadka ay kasoo jeedaan ama dadka siyaasadda hadda qeybta ka ah maamul goboleedyadana Ay uga dhaadhicin lahaayeen inay ka mid noqdaan. Sidoo kale waxaan keliya kama shaqeynayn inay gabdhuhu siyaasadda dhankaas kasoo galaan si base ah. Dhinac walba systemka dowladeed gabdhuhu aad bay ugu yaryihiin. Markaad eegto hadda dowlad ahaan, shaqaalaha rayidka oo kale, waxaa la sheegaya inay yihiin shaqaalaha ka shaqeeya 6000 iyo 10,000 inta udhexeysa. Gabdho yaryar baa ku jira, gabdho yar baa ku jira oo ka shaqeeya shaqooyin hoose, nadaafad ha ahaado waa, laakiin waa ay yaryihiin gabdhaha la rabay inay management ay sare galaan, ay noqdaan agaasimayaal guud ama maxaan ku iraahdaa, ay technical position wanaagsan ay qabtaan. Marka inaga waxaan ka shaqeynaynaa keliya ma aha xildhibaano keliya ee 30% in lagu apply gareeyo dhammaan dhinac walba oo
Kacda doorasho dad badan ay u arkeen inay ka duwaneed doorashadii kale ee ka dhacday ama tartamadii kale ee ka dhacay magaalooyinka maamul goboleeda dalka oo ay gabdho ku tartameen kursi gaar u ahaa, tartankuna uu gaaray ilaa wareegii labaad oo ugu dambeyn gabdhihii mid ka mid ah ay ku guuleysatay.
Si fiican.
Haween ahaan, tartankaas iyo kursigaasi sida ay doorashadiisu dhacday muxuu idinkaga dhigan yahay?
Horta waan u hambalyeynayaa gabadha kusoo baxday kursigaasi. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kula garab galo hawshan lagu idmaday. Haddaan ku bilaabo, horta inaga waxaa guulin oo ah in shan gabdhood ay hal kursi isu soo taagaan, gabdho la helay oo hami siyaasadeed ku jira. Waxaa laga yaabaa sanadihii hore inay jirinba gabar kursi isu sharaxda. Waxaa muuqata in gabdhuhu xoogaa sidii hore ay kaga duwan yihiin, jaanis fiican ay heleen, ay kursigaa shan gabdhood ay isu taagaan. Koley mid unbaa kusoo bixi lahayd. Waxa yacni aan aada ugu faraxsanahay horta gabar dhalinyaro inay kusoo baxday kursiga. Taasna waxay wadada u fureysaa runtii in la gaaro one man one vote oo si xalaal bay kusoo baxday san aaminsanahay. Hadhowdiina dee waxaa la gaarayaa xilli aan halkan ka dooran karo iyadoo kursiga Gaalkacyo yaalo ee xisbiye markii la dhiso dee aan one man one vote gaadhno, in gabdho iyadoo la mid ah tartano noocaasa inay galaan aan aragno. Gabdho badan bay ku dhiirigelisaan isleeyahay inay tartamaan. Waana jeclaan lahayn haddii lagu bilaabi lahaa kuraasta gabdhaha markii hore si 30% loo xaqiijiyo. Waxyaabahan isleeyahay waa lagu gaari lahaa guulo, oo xataa haddii tartano noocan loo qaban lahaa gabdhaha way ka duwanaan lahayd doorashada sida ahayd ku socoto. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynaya gabadha.
Waxaan ognahay in haweenku ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee qoysaska Soomaalida, noloshana ay kaalin mugle kaga jiraan Marka la eego marxaladihii kala duwanaa oo dalka soo maray iyo duruufaha qoysasku la kulmaan iyo haddaba xilliga la joogo, iyagoo haweenku door caynkaa ku leeyihiin guud ahaan noloshii bulshada, in aanan lagu xurmaynin ama aan dhinaca marka laga hadlayo qoondadooda la xaqiijin, maxay taas leedahay sababta keenaysa?
Si fiican. Haddaan ku bilaabo, waxaan isleeyahay waxay kasoo bilaabatay campaignkan hadda loo sameynayo gabdhaha inay qoondadooda helaan. Waxa uu bilowday bilooyinkii ugu dambeeyey, laakiin waxaan aaminsanahay haddii la bilaabi lahaa termkoo dhan hadda dowladani ay jirto, uu jiri lahaa guddi qaran oo ka shaqeeya arintaasi, gabdhaha inay qoondadaasi helaan ay wax badan iska bedeli lahaayeen sida hadda ay tahay. Hadda bilooyin yar iyadoo ay doorashadu ka dhiman tahay ayaa la magacaabay guddi ka shaqeeya arrimahan. Taana ma laguma guuleysan oo sidii la rabay xumay dhicin. Tan kale, mechanismska la rabo in loo maraa ma cadayn, oo qaabka campaign oo in forums la sameeyo, gabdhaha la isugu yeero, stateska madaxyadooda in lala kulmo unbay ku koobnayd. Laakiin innaga dhibaatadana haysata waa culturally, dhanka dhaqanka. Innaga ma ogolin gabadh inaan wax siino, taana waa xaqiiqa jirta aanaan inkari karin. Marka waxay ahayd in dadkan horta aan ka dhaadhicino, kasoo bilowno hoose, systemka hoose, la baro gabar inay Muhiim u tahay inay siyaasadani qayb ka ahaato si isbedel aan u helno. Marka wacyigelin badan in la sameeyo u baahan tahay, odayaasha dhankooda laga soo bilaabo, lagu xijiyo bulshada qeybaheedii kale, dadka kale. Marka stateyadu inta badan waa ayaga fuliyaan oo stateka qofka madaxda ka ah waxaa laga yaabaa inuu pressure kaga yimaado dhanka odayaashii kursiga iska lahaa ama dadkii lahaa oo aan ogolayn inay gabar ku matasho. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxay ka yimaadeen hawshan oo xili dhow la gudagalay iyo mechanisms oo aada effective u ah ama waxtar badan leh aan jirin.
Waay, waa kugu soo laabanaya Amaal. Waxaan aadayaa Maryan Axmed Hilowle, gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee wasaaradda haweenka. Maryan, haddii aad maqli karto, marka hore soo dhawaa. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda wax la gaaray ama laga qabtay dadaalka loogu jiro xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%? Halo Maryan.
Waa ku maqlaa, si waa ku maqlaa.
Waayo, haddii ay ma maqasho su-aasheeda mase waa kugu celiyaa?
Waa maqla si fiican. TV-ga Universal oo runtii ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ummadda Soomaaliyeedna maaragtay si u gaarsiiyo oo qurux badan. Markaan usoo noqdo su-aashaadii, runtii sanadkan 2022-ka, sida aan ognahay, guud ahaan doorashooyinka dabacsanaan baa ku timid. Haddii kootada haweenkana dabcan waxay ka mid tahay doorashada oo aan ognahay xaaladda haweenka Soomaaliyeed meesha ay marayso. Sidaa daraaddeed dadaal dheer oo 2 sano ka hor aan bilownay ololaha iyo maaragtay sidii kuraasta haweenka lagu xaqiijin lahaa, runtii marxaladeedii waxay kusoo aaday doorashadii oo aada hardan uu uga dhexeeyo siyaasiyiinta. Meeshaas waxaad moodaa sanadkan sidii hore inaa xoogaa dib uga dhici doono ay u muuqataa. Runtii marna ma ka aamusna. Hadda maalinta 8-da Maarsna aadaan uga hadalna, iyadoo weliba hormuud ay noo tahay marwada madaxweynaha iyo wasiiradda haweenka. Mar walba annaga waxa waaye soo jeedinteenna iyo dadaalkeenna waa meesha kama maqna. Marka hadda already waa dareemi kartaa kuraasta hadda soo baxdo baarlamaanka, haweenka shalay waxay ka ahaayeen 24%, 24%. Maantana hal ilaa ay hadda 20 meelahaas ahayna. Kuraasta dhiman waa iska dareemi kartaa.
Oo gabagaba ay inta badan marayaan.
Ay ku socotaa, ha.
Waaya, marka ay xaaladdu halkaas taagan tahay, cadaadis noocee ah ayay haweenku saarayaan madaxda maamul goboleedyada si ugu yaraan kuraasta dhiman xoogga loogu saaro in haweenku ay number fiican ka helaan?
Waa cadaadis, waa maaragtay sida hadda aan kuu sheegay, maalinta 8-da Maars oo maalinta haweenka ahayd, annaga waxaan soo jeedinay baaq aada u dheer, cod dheer. Runtii haweenka Soomaaliyeed oo waxgalka ah dibad iyo gudaha haday joogaan, si oo maaragtay oo individual ah iyo si group labadaba way ku shaqaynayaan. Oo hadda waxaa jiro gabdha oo runtii xaqiijinta kootada guddigooda kamid ahaa gobolada jiro oo stateyada meelaha doorashada ka socdaan, sida Beledweyne oo kale, Garoowe oo hadda la iskugu yimid, Baydhabo hadda kuraasta shaqada ka socoto, Kismaayo oo iyadana ilaa ay hadda maaragtay kuraasteedii ay ku dhiman tahay, kuraas badan gabdhaha ay ku dhiman tahay, Galmudug oo hadda Gaalkacyo la joogo. Gabdhaheena meesha waa wada jirnaa. Guddiyadii loogu talagalay xaqiijinta kootada way shaqaynayaan runtii. Si goonina waxay ula kulmayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka. Weliba gabdhihii candidateska ah, musharaxiinta ahaa, way taagan yihiin. Waa ujeedin meediyaha waxa ka muuqda oo hardan ah, ama kursi gabdheed ha noqoto ama kursi beeleed oo rag iyo dumarba ku tartamayaan, gabdhaheen intaba diyaaray u yihiin.
Waay, Maryan, iigu jir, waa kugu soo noqonayaa. Amaal, haweenka qaar waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee haysata dumarka, gaar ahaan inay qoondadooda helaan, ay qeyb ka tahay inaanay fadhinin ama aanay kaalin ku lahayn miiska go'aanka looga gaarayo masiirka dalka.
Arrinta suuragal ma kula tahay inay ka mid tahay caqabadaha jira ee haweenka hortaagan?
Haddii si loo dhigo, ha, caqabad way ka mid tahay, laakiin gabdhuhu inta badan waa waxay gadaal bay wax ka dhisaan. Dadkaas inay meesha iskugu yimaadaan, gabdho badan baa laga yaabaa inay technical ahaan howlahan ay iyaga soo diyaariyeen, ma fahmaysaa? So waxyaabaha laga hadlayo iyo waxyaabaha kasoo baxaya halka iyo masiirka dalka, gabdho badan baa hadda ku jira baarlamaanka, gabdho dhalinyaro ku jira xataa. Marka kuwaasi waxaa laga yaabaa inay laftirkooda chance u hayaan inay la kulmaan dadka halkaa jooga, stateyada ka socda, ra-iisul wasaarihii fariintoodii u gudbin kara. Laakiin haddii la helo waa isku xidhnaan kasoo bilaabata dhammaan qeybaha bulshada gabdhuhu ku jiraan, kadibna fariin in la diidayo uma malaynayo haddii la geeyo baahida gabdhuhu ay qabaan la gaarsiiyo. Inkastoo dee markii dambena hadda aan isleeyahay waa la gaarsiiyey, laakiin ka maqnaanshaha gabdhuhu waa saameyntiisana way leedahay aan dhihi karaa.
Waay. Go-aanka looga gaarayay guud ahaan masiirka dalka inay fadhiyaan, arrintaasna mis leedahay waxay fursad u noqon lahayd in haweenku ay xaqiijiyaan qoondadooda?
Waxaan hadda u dadaalayno oo maaragtay oon ugu taaganahay kuraasta haweenka in weliba haween kaliya ay ku tartamaan. Waa ogtahay shirarkii socday oo ay shiraayeen madasha, way haroor socdeen, haweenku way garab taagnaayeen walow ay kulanka ku jirin, haddana mar walba kulanka maaragtay waxay ka taagnaayeen meesha oo kulanka ka dhacayo, iyagoo codkooda gudbinayo, shaksi shaksina madaxda ugu sheegayo madasha, sometimena maaragtay inay ku dadaalaan sidii gogosha u fadhiisan lahaayeen, ay u gudbin lahaayeen messagekooda. Taas waxaa ulajeedadayna tahay decision makerka inaan ka mid noqono oo meesha talada go-aanka lagu gaarayo. Laakiin caqabadaha jira waa og tahiin, waxa waaye madashii hal qof oo dumara kuma jirto. Haweenka Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka ah wasiiradda haweenka, iyadii oo golihii wasiirada oo hadda maaragtay arrimaha doorashooyinka ku jiro, hadday dhinaca amniga tahay, hadday tahay dadaalada reconciliationka, hadday tahay haweenka Soomaaliyeed ay access u leeyihiin inay nabadda dhaliyaan, guddi kastoo lasoo saaro qof dumara kuma jirto. Maxay tahay sababtaas? Waa caqabadaha naga hortaagan inaan number buuxo aan helno oo noo banaan iyo decision makerka inaan ka maqalna. Dadaalada hadda aan samaynayno waa ogtihiin, shalay waxaan ahayn baarlamaankii Carta 12 aan ka ahayn, tii Eldoretna 24 aan ka ahayn, maaragta waxaan ka ahayn in ka yar. Waxaa hadeertaan dadaalkeena wuxuuna soo saaray 2016-kii inaan nimaadno 24% ka badan. Maantana waa ujeediin caqabadaha, maadaama election sidiisaba problem iyo conflict socdo uu noqday, meeshaasaad moodaa inaan xoogaa ku dhuminayno kuraas. Laakiin waa u taaganahay baarlamaanka keliya maaha, aqalka sare already okay aan ku nahay, hal kursiyaa naga dhiman, waa buuxina kootadii aqalka sare. Tanna insha Allah maalmaha dhiman doorashooyinka hadda dhiman waan kor taaganahay, indheheenaa furan, madaxdiiaan xiriir la samaynaynaa, xarumihii doorashooyinkaan kor joognaa, gabdhaha musharaxiinta maaragtay ku support garaynaynaa. Marka muhiim waxay noo tahay inaan miiskooda hadalka ka qayb galno si aan u helno number buuxa oo maaragtay legal ah oo sharci ah oo dastuuri ah. Maaragtay 4.5 gentleman agreement wa 30 percentagena gentleman agreement ay hadda noo tahay, because waa og tahay maaragtay madashi dukumentiyada iyo heshiisyadii kasoo baxaya iyo baaqyadii mar walba way ku caddeed, walow hala siiya keliya ay ahayd aan shuruud laga dhigin in gabdhaha kuraastooda la xiro. Waa ku dadaalnay, way noo noqon weyda. Marka insha Allah dadaalkeena ma ka caajisi doono haddii Ilaahay raali
Waaya Maryan, mar kale aan kugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo, waadna nala sii joogi doontaa inta barnaamijka nooga dhiman. Amaal, dumarku doorashadii hore 2016 caqabada way la kulmeen oo qaarkood way u suurageli weyse inay kuraastii ku soo baxaan oo kuraastooda rag ayaa ku fadhiistay. Way ogaayeen in caqabadaha noocaas ay suuragal tahay marka inay yimaadaan. Miyaan oran karnaa dumarka qudhooda marka horeba kama aanay baaraan degin sida ay isaga sii moosi lahaayeen Caqabadaha ku imaan kara marka la gaaro doorashada, iyaga oo way aragnimo ka qaadanaya wixii ku dhacay doorashadii 2016, isla markaana madasha iyo golayaasha looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la tegayo sharciyo adag oo aanay suuragal noqon karin in lagu xadgudbo kuraasta haweenka?
Well, gabdhaha waa laga rabay, gabdhaha baarlamaanka ku jira, inay ka shaqeeyaan arrintaasi, laakiin inta badan waxaad moodaa markii qof walba kursigiisa uu helo inay arrintu xoogaa qaboobeyso oo xamaaskii iyo dardargelintii gabdhaha ololeynteedii aad bay u yaraanaysaa markii la galo. Haddana waa ay yaraayeen gabdhaha saameynta kuleh baarlamaanka. Hadda qaar waa ay jireen saameyn badan leh, laakiin nambarka ay gabdhaha ku fadhiyeen halkaa guddiyada ay ku jireen may ahayn guddi iyada oo, maxaan ku dhahaa, guddiyada kale la mid ah oo kamay muuqan si guud ahaan markaad fiiriso. Gudoomada guddiyada waa ay ku yaraayeen nambar ahaan. Marka ayagaa laga rabay, maadaamay halkaa joogaan, inay u ololeeyaan bilowgiiba. Way ogaay mar walba ay dhacaysa inaga hadwad ogeyd waxaa Hargeysa ka dhacay, iyada one man one vote ah baa la waayay inuu tahay in gabdhuhu ay ku yaraadaan. Marka waxay ahayd inay pass gareeyaan sharci gabdhaha u ogolaanaya 30% inay qeybaha dowladoo dhan ay ka helaan, not only xildhibaan, laakiin systemka dowladoo dhan laga soo bilaabo hoose, shaqaale rayid ha noqdaan, agaasimayaal, qeybo kasta oo dowladda ka mid ah inay ka mid noqdaan, inay diyaariyaan bay ahayd oo xilliga ay ka shaqeeyaan.
Waay, Maryan, isla su-aashaasi, ma oran karnaa haweenku qudhooda way ka gaabiyeen inay ay wax ka qabtaan caqabadaha ku imaan kara, maadaama la ogaa in mararka qaar ay dhibaatooyin noocaan imaan karaan? Soo ma ahayn in ka hor inta aanan doorashada la gaarin go'aamo iyo shuruuc adag oo ku saabsan qoondada haweenka la sameeyo si aanay dhacdooyinka noocaan usoo laaban?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waa kula qaadanaa, Amaalna waa la qaadanayaa, because annaga haweenka Soomaaliyeed ma xiliyadii maaragtay wixii ka dambeeyey 2000 dadaal dheeray u galeen inay maaragtay siyaasadda qeybtooda ka helaan. Runtii kamana fadhiisan, hadday yihiin ururada bulshada rayidka iyo haddii ay yihiin haweenka siyaasiyiinta ah. Sida aan la soconno, maaragtay, shuruuc oo waxaa jirtay baarlamaanka uu sameeyey, tii ahayd oo xisbiyada oo kale oo baarlamaanka ansixinayay, 30% ku qorneed sharciga xisbiyada. Sharciga kale oo doorashooyinka oo hadda guddiga baarlamaanka loo saaray ay sameynayeen, iyadana way ku caddahay 30%. Laakiin waxaa jiro intii baarlamaanka gudihiisa la joogay gabdhihii baarlamaanka number fiican oo cudud lahay ahaayeen. Haddana waxay heli kareen rag ku support gareeyo arrimahaas, oo haddaba gabdhaha keligiis ma shaqayn karaan. Runtii ragga garabayna siiyaan. Tusaale, madaxda dowlad goboleedyada, xaqiiqda markii la sheego, kuraasta ay gabdhaha ku select gareeyeen colaad badan, colaadin badan ay kala kulmeen. Waa u mahad celinaynaa, ma iloobeyno, oo maaragta waa dareemi karnaa awood kala iyaga laftirkooda saaran, laakiin dadaalka mar walba waa la rabaa oo maaragtay inay tixgeliyaan maaragtay heshiisyadii ay madasha ay ku heshiisay. Heshiis walba iyo maaragtay communique kastoo soo baxana way ku caddahay in la ilaaliyo 30%kaas. Annaga waa qaadanaynaa inaan dhinacii oo maaragtay oo legalka inaan maaragtay sameey weynay, oo gabdhihii hadda fursadda ugu fiicneed aan sanadkan haysanay, sanooyinkan 16ka up to now, ee gabdhihii baarlamaanka ku jiray iyo hay-adihii dawliga ahaay oo ka gacan siinayay in waa ujeedaa hadda waxaa jiro guddiga oo waxaa jiro dib u habeynta dastuurka, kulamaha ay sameeyaan horta input fiicanaan ku darsanaa oo waa u sheegnaa in 30% dastuurka lagu caddeeyo. Ma aqaano dastuurkii weli ma lasoo shaacinin oo macnaha lagama dhigin dastuurka, lama fadhiisinin, laakiin messageka haweenka wuu jiraa. Gabdhaha Soomaaliyeedna hadda waxyaabaha aan hadda isku eedeynay kamid tahay. Runtii markaan kulamada iskugu nimaado, shalay fursadihii aan haysan inaanan ka faa'iidaysanin wax saxa waaye, laakiin weli waa taagannahay, insha Allah waa dadaalayna.
Waay, Mar haddii qoondadii hadda sida muuqata aan gacan lagu haynin oo ay xaaladdu u eg tahay inaanay xitaa la helin 24%-kii la haystay, sidee wax looga qaban karaa arrintan? Ma jiraan wax ka daba tag ah oo la samayn karo? Amaalan ku hormara.
Hadda kuraas yar baa hartay saan isleeyahay oo ka yar 70 sano malaynayo.
Waa 119 kuraas ahaa, 222, 70 aad ugu yarta, 53.
So hadda markaad eegto qoondada hadda la haysto, waxaa ka dhiman ilaa number gaaraya 30 gabdhood ka badan. Marka uma malaynayo horta inay halkaa kasoo baxayso natiijo tan ka duwan oo wax badan bedeli karta. Natiijo yar gabdha laga helayaa oo dhowr ah oo aan nambarkii la rabayna gaarsiinayn, laakiin waxaan isleeyahay
Wax ka daba taga ma jiraan is leedahay oo wax looga qaban karo qaladaad ka dhacay?
Actually, markii qoondada la qorayay in la sameeyay ahayd scenario la sameeyo, haddii qoondadaasi 30% la meet gareyn waayo, la heli waayo, maxaa dhici doona in halkaa lagu qoro, oo ha ahaato maamul goboleedka, ha ahaadan dowladda federaalka, maxaa dhici doona? Gabdhuhu laftirkooda qayb ka ahaa qoritaanka shuruudahaasi in lagu daro heshiisyadii bay ahayd. Maxaa dhici doona? Maxaa tallaabo la qaadaya oo international community laftirkooda ay kala tashtaan waxa la qaban karo haddii aan 30% la helin? Laakiin hadda wax badan oo la sameyn karo oo taa laga bedeli karo inay jirta uma malaynayo.
Waay Maryan, wax ka daba taga ama fursad ah oo bannaan oo looga daba tegi kara qaladaadka dhacay iyo inaan haweenka qoondooda helin ma jiraan aad isleedahay?
Waxa waaye way jirtaa, because annaga weli waa u taaganahay oo aniga kaaga sheekeeyey guddiyaa jiro. Maaragtay, waxaa jiro kulamo hadda noo socday. Waxaa kamid ah markaan hadda tusaale kuusoo qaado kale, hadda waxaa noo qorshaysan appeal inaan qaadano, appeal sameyno, haweenka Soomaaliyeed kulan maaragtay baaxad leh layskugu yimaado meeshaas, doorashadii dhacday iyo qaabka ay u socotay iyo sida ay u dhacday iyo maaragtay wixii ka dhacay oo maarata kuraasta haweenka ay shalay ku fadhiyeen. Tusaale, saddexdii kursi oo beel leedahay hal kursi gabar waaye, waa heshiiskay ku qoran tahay, habraacyadii ay ku qoran tahay. Waa mar walba maaragtay waa laga hadlaa, waa lagu xadgudbay maaragtay habraacyadaas iyo heshiisyadaas. Duruufaa ku gadaaman doorashada aada u adag waa ujeednaa, hardan siyaasadeedaa ka jiro, raggii baa isku haysto, madaxdii baa isku haysato. Annagana meeshaas dhaawacaa runtii nooga yimid oo waxyaabo badanoo waxaa jira hadda tanaasul loo sameynayo in baarlamaankii uun la helaa jirto. Haweenka Soomaaliyeedna iyaga laftirkooda waxay kamid yihiin dadka oo maaragtay ka shaqeynayo in wadankaanayta doorashadii dhacdo, in waqtigii loogu talagalay inkasta ay gudubtay, haddana insha Allah lagu dadaalo inaan dib loo dhicin. Haddana annaga ma iloobeyno kootadeeni iyo kuraasteeni, appealkaasaan ka qaadanaynaa. Haddana kuraasta dhiman laftirkiisa sidii oo awoodda waxaan saaraynaa gabdhaha loo ay usoo bixi lahaayeen. Puntland oo kale kuraasaa nooga maqan, waa kuu sheegay, Jubbaland ay nooga maqan tahay, Galmudug, Hirshabeelle. Marka adiga dadaalkayna ma reebana insha Allah, wixii kalena waa diyaarinaynaa.
Waayo, marka aad dadka la hadashaan iyo madaxdaba, yay tahay cidda diidan ama hortaagan in haweenku ay qoondooda helaan? Ma madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ma guddiyada doorashooyinka, ma qabaa'ilka iyo odayaashooda? Yay tahay cidda hortaagan?
Horta caqabada doorashada guud ay ku gadaaman tahay. Waa og tahay meeshaan hadda doorasho oo muuqato maahan, xulasho waaye, wayna caddahay, waa loo wada jeedaa sida xaaladda u socoto. Haddana waa kuu sheego hardan siyaasadeed oo ragga ka dhexeeyaa jiro meeshaas. Gabdhuhu waa kuu sheegay kuraas badanaa ku luntay oo gabdhaha ah. Dhaqankii waa noo diida oo beelihii waxay leeyihiin kursigeenna ma rabna gabar, oo waa maaragtay in la qasbay ahayd oo odayaasha dhaqanka intaasoo kuraasa kursiga gabadha already meel la dhigo way noqon weysay. Madaxdii maamul goboleedyada qaarkood daday wataan ay kuraasta lama taabtaan u ah shaksiyaad. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inuu conflict ka yimaado, Maaragtay, meeshii dhibaato ay ka dhacdo. Marka waxaad moodaa caqabadahaas oo dhan inay isbiirsadeen oo gabdhihii ay inta meeshaas oo dhan ay kuraasta ku waayeen aad moodaa. Keliya ma ku eedeynayno shaksi, ma ku eedeynayno, laakiin duruufta ku gadaaman doorashada ay u badan tahay inaan kuraasta ku lumino.
Waay, in qabaa'ilku ay dumarka gadaal u dhigaan oo yidhaahdaan ragga ayaan u dirsanaynaa golayaasha sharci dejinta, ma waxqabad la'aan iyo dadaal yari haweenkii ka timid ayaa loo leeyahay oo raggii ayaa uga fircoonaaday marka golayaasha ee la tago, mise sabab kalea jirtaa is leedahay? Amaalaan weydiinaa, Maryam, waan kugu soo laabana.
Uma malaynayo inay dadaal dari jirto oo gabdho badan baa jira maanta rag badan dhaama dhinacyo badan. Laakiin inaga dhaqan ba ugu horeeya caqabadaha gabdhaha ka haysta. Dhaqan ahaan gabar in meel la geeyo oo xil ay qabato dhaqan inooma aha, oo raggii baa jooga la leeyahay, gabadhu mar walba in gadaal la mariyo dhaqan bay soo ahayd. Haddana waxaa kaloo yimid dad cuskanaya ayaa jira, rag iyagana leh diiniyan ma banaana in gabadha ay xil qabato oo gabadhu waxay ahayd inay gurigeedii joogto. Laakiin labada mafhuumba khalad ba laga aaminay. Diin diidaysa reer u adeegto bulshadeeda wax diidaya ma jiro. Sidoo kale de dhaqankii baa ilaa haddana saameynaya oo waxa ugu badan ee ah ma aha gabadha inay wax qaban karin ama howl. Gabdho badan baan aragnay saan kuu sheegay, laakiin waa dhaqan.
Dadaal yari Maaha.
Dadaal yari maaha, mana noqon karto.
Maryan, isla su-aashaasi, ma dadaal yari iyo gaabis haweenkii ah dartood ayay u diidayaan qabaa'ilku inay u dirsadaan golayaasha, mise cilad kalea jirtaa is leedahay?
Maya, waa dareemi karnaa, Soomaaliyaan nahay, waa isnaqaanaa. Gabdho waxaa jiro iron ah runtii oo beelahooda aada u ammaanaan, ugu shaqeeyaan. Haddana markaad fiiriso wax qaybsiga, shaksiyan gabadha waa loo tixgeliyaa, waa la jecel yahay, waxqabadkeeda waa la sheegaa, maaragtay, qof kasta oo waxay kusoo dhaweysaa weji furan. Haddana markaa dhahdo waxa la qaybsado oo wixii beel ha lagu select gareeyo, beelihii waxayba ceeb ka dhigteenba gabar inay matasho ay meeshaas gabar u fadhiisato, waxayba noqotay wax ceeb ku ah beelihii. Marka waa dhinaca qabiilkan ka wadaa.
Waa dhaqanka ula jeeda.
gabar Dhaqankaa u diiday.
Waay, aadaa umahadsan tahay. Amaal aan usoo laabanayaa. Dabcan baarlamaanka haweenku way ku jiraan, baarlamaanada u dambeeyana way ka qayb galayeen. Ma jiraa iyada laftirkeeda isla xisaabtan iyo dib u eegis haweenka baarlamaanada u fadhiista dumar ee lagu sameeyo oo la yidhaahdo matalaadiinu maxay u tartay haweenka Soomaaliyeed, maxaad u qabateen? Ma jirtaa isla xisaabtan noocaas, mise waxay u dambeysa maalinta qofku xilka ku guuleysto dabadeed wuxuu yimaadaa maalintuu xilka ka dhammaado si uu kursiga markale u doonto? Amaalan ku bilaaba.
Waxaa laga yaabaa gabdhaha baarlamaanka hadda ku jira dadka la xisaabtamaya inay yihiin reeraha iyaga ay ka dhasheen oo maxaad u qabatay reerkii, maxaad samaysay in la dhaho. Laakiin si guuda gabdhaha hadda maalmihii u dambeeyey waa la bilaabay xoogaa isku xidhnaan oo gabdhaha technicalka, gabdhaha baarlamaanka ku jira, kulamo badan laysu yimaado, xoogaa laga wada hadlo halkaa. Laakiin arrintani gabdhaha keliya ma aha wax inay ka qaban karaan, ragguna kaalin weyn bay ku leeyihiin inay fikirka bedelaan oo ah inay gabdhuhu ku taageeraan, inay qayb ka noqdaan, ayna ka dhaadhacdo, yacni ay ahaadaan fikrad ay aaminsan yihiin in gabadha haddii ay meeshaas soo gasho inay wax badan bedeli karto, inay wax hogaamin karto, inay qayb bulshada ka mid ah ay tahay, xaqna u leedahay inay wax hogaamiso. Marka waxaan isleeyahay isla xisaabtan badan ma jiro oo reeraha ku saabsan.
Isla xisaabtan oo guud ahaan ma jire, mid waxaa jira gaar Maryan, adigu waxaad ka mid tahay wasaaradda arrimahan ku saabsan xaqiijinta qoondadaad u qaabilsan tahay. Ma jiraan dabagal iyo wax isweydiin ku aadan haweenka idinku matala baarlamaanka, iyo in bal laiswaraysto la yidhaahdo maxaad haweenka u qabateen, maxaad bulshada usoo kordhiseen, iyadoo oo si gaara loo eegayo haweenka?
Runtii horta hadaayna waa kuu sheegay, waa ka dhawaajinay inaan kulamada aan qabanayno weligeena, maaragta, kulamada haweenka oo mar walba maaragta la qabto, gabdhaha baarlamaanka waa lagu eedeeyaa: maxaa noo qabateen, maxaa noo qorshayseen, maxaa la taaban karaa noo muuqdo?
Weliba qaladaadka ay galeena hortooda lasoo dhigayo. Marka qaarna waa dad active ah oo runtii kasoo baxay mas-uuliyaddii ay qaadeen, qaarna waxay ku milmeen dhaqanka oo Soomaalida guud ahaan ay wada leedahay, ha noqoto mid guruubeysi, ha noqoto mid oo shaksiyadeed ha noqoto. Marka isku mid maahan, laakiin waxyaabaha aan casharada aan ka baranay ay kamid tahay oo hadda dib ka sixi doono, insha Allah.
Way gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Dabcan hadda dhammaantan waa arkaynaa siday wax u socdaan iyo xaaladda doorashada dalka, iyada oo caqabad guud jirto oo ragguba sidaas oo kale ay u qabaan cabasho ku aadan in qaarkood aanay fursad u helin inay tartamaan, qaarkood kuraasta loo diiday, qaarkood deegaanadii inay tagaan loo diiday. Miyaan odhan karnaa caqabadda haysata haweenka waxaa ka badan hadda midda ragga haysata marka aan eegno sida doorashada u socoto, Amaan?
Raggu yes, caqabado waa haysataa, ma inkiri karno, gabdhahana saas oo kale, laakiin waa mid guud. Hadda doorashada iyadoo dhanba caqabad iska ah. Waxaan un laleeyahay hadda hal mar horta ha dhammaato. Ma fahmaysa? Dadkii waa i daaleen, waqtigii baa dheeraaday, marba caqabad baa soo baxaysa. Marka raggu keliya ma haysato, gabdhuhu laftirkooda caqabadahooda ma yara. Qaar badan baa jira soo waayay xildhibaannimo raadsaday, loogu diiday gabar baa tahay, taaba ugu xun. Ninkan waxaa laga yaabaa in loogu diiday qof kala, maxaan ku dhahaa, meesha siyaasad ahaan qof kalaa la bataa, laakiin markii lagu dhaho adigoo diyaarsan, qofkii booska u qalmi lahaa inaad tahay aada og tahay, haddana lagu dhaho gabar baa tahay keliya aad wax ku weyso, caqabadtaa ka weyn inay jirta uma malaynayo. Gabdhuhu caqabadahooda mar walba gabadh ahaan waa ay ka badan yihiin tan ragga.
Maryan, waxaad la socotaa doorasho ka dhacday dhowaan magaalada Gaalkacyo in ay dad badan ku soo jeedisay, islamarkaana dhinac rajo ka muujisay in mararka qaar la tartami karo, tartan furan la geli karo, xitaa iyadoo doorashadu mid tahay mid dadban, in doorasho gaartay wareeggii labaad ay haween ku tartamayeen oo keliya ugu dambeyn lagu kala baxay. Tusaale ma noqon kartaa is leedahay tillaabadaasi? Maxayse tahay in laga barto ayaad qabtaa adigu?
Horta waa mahadsan tahay. Markii kursigii oo Gaalkacyo lagu doortay oo weliba afar gabdhood ay u tartamayeen, markaa si u fiirinana waxaad moodaa in gabdhaha loo awood sheegtay oo tartama lagu qasbay aada moodaa, because meesha markaan fiirino kuraas badanaa soo dhacday, soo baxday, kuraasaa hadda socoto. Lagama yaabo gabdhaha wadada ay mareen ma marin kuraastaas. Why not gabdhaha loogu qasbo inay tartamaan? Waa calaama su-aal. Haddana waxay ahayd doorasho aada u qurux badan oo dadkii oo dhan soo jiidatay oo indhihii soo jiitay, oo weliba gabadha kursigaas kusoo badisa ay ka tilmaaman tahay baarlamaanka gudihiisa mustaqbalka. Maxaa yeelay gabar 101 qof oo qaraabadeeda ah kasoo dhex baxday doorasho. Fiiri, gabadhii markii wareega koowaad 40 abaa 40 haysatay, gabadhaanoo 32 haysato, 10 cod ka badan laga dheeraay ay markii dambe soo baxday. Maxaa meeshaas ka cad? Inay jirtay maaragtay siyaasad bisil oo wax isu quurid ah oo isu tanaasul ah oo abaabulan, ergo tababaran. Runtii waxay ahayd doorasho aada looga masiiro, qurux badan, laakiin Ilaahayaa keena gabdhaha lagu dulminayo wax qurux badanay noqoto, laakiin oo mustaqbalka lagu faani karo.
Marka dhinaca waxaad leedahay waa adinkaa laydinku dulminaya.
Waa ha cadaadisaa la saara, waa in maa kuraasta ragga la dhaho tartama. Fiiri inti kursi oo soo baxday lama dhihin tartama, gabdhihi cadaadis lagu saaro, ulajeeda badanay ahayd kursigaas, laakiin hadda alxamdulilah.
Amalaye, aragtida Maryam oo ahayd waan loogu darnaadeen laguma ronaanay tiri inaan tartan galna la yidhahdo.
Si fiican way iga maqnayd fikradaasi, laakiin sidii loo fiiriyo waa sax oo kuraasta loogu tartamay waa ay yarayd. Waxaan maqlay Hirshabeelle kuraas oo aqalka sare noocaas inay jireen, laakiin waa macquul in maxaan ku iraahdo laftirkeed, laakiin waxay ahayd Wax tusaale weyn u noqday ragoo dhan, wax badan laga sheekeeya, aadna u xiiso badnayd. Way ka socan tahay siday sheegtay Maama Maryan gabdhaha kale, gabadha qaabkay kusoo baxday runtii waa waxa aada loogu farxo. Haba ahaatee, siday sheegtay, mid wax kale ay ka dambeeyeen oo cadaadis badan lagu saaray gabdhaha, laakiin still waa wax qurux badan meesha kasoo baxay.
Gabagabadii, su-aalaha ugu dambe waxaan weydiinayaa Amaal iyo Maryamba. Maadaama hadda doorashadii ay soo gabagabowday, sida muuqatana dumarku ama haweenku aanay rajo badan ka qabin inay qoondadii haweenka 30% xaqiijiyaan, maadaama kuraasta hartay aada u yar tahay, muxuu yahay xalka mustaqbalka si xaaladan looga gudbo? Waxa la samayn karaa maxay tahay si aanay usoo laaban arrintan mar kale? Amaal, adigan ku hormaro.
Okay. Waxaan isleeyahay gabdhaha hadda soo baxay runtii waa gabdho aan isleeyahay haddii ay wada shaqeyn fiican dhexmarto dhexdooda, sidoo kale ay la shaqeeyaan gabdhaha kale technicalka ah ee dowladda ku jira ama organizationada ka shaqeeya, inay wax badan ka bedeli karaan doorashooyinka soo socdaan, ha ahaadaan mid dadban tan oo kale ama one man one vote xataa hala gaaro. Marka waxyaabaha ay sameyn karaan waxaa ka mid ah marka hore inay u ololeeyaan in 30% ay si sharci legal iyo meel walba 30% gabdhuhu inay ku lahaadaan, not only political qaybtan siyaasadda keliya ma aha, laakiin qaybaha dowladoo dhan inay gabar walba 30% ay ku lahaadaan gabdhaha. Tan labaad, waxay sameyn karaan inay isxoojiyaan dhexdooda, ay ka mid noqdaan gudiyada, gudoomiyaasha gudiyada baarlamaanka uu lahaan doono, si aqlabiyad fiican ay u helaan hadhowdii ay shuruucdoodiina ay u baasgareeyaan. Sidoo kale inay ka shaqeeyaan in la sameeyo guddi qaran oo arintaasi xaqiijiya, ka madax bannaan baarlamaanka, oo ka shaqeeya sida hadda Maama Maryan guddiga ay ka tirsantahoo kale, laakiin ahaado guddi joogto ah oo qaran oo isteedyadoo dhan xarumo kale ku leh, ka shaqeynaya de in mar walba qoondada gabdhuhu dhinac walba xaqiijinaya. Marka taa waxay sahlaysaa hadhow in gabdhuhu mar walba ay ku dhiiradaan inay kuraas soo doontaan, sidoo kale de inay xaqoodii ay ku lahaayeen bulshada ay ka dhex helaan.
Waay Maryan, xalalka mustaqbalka maxay noqon karaan is leedahay si looga gaashaanto in caqabadan oo kale ay mar kale soo laabato? Halo Maryan, halo. Waaya Maryan, dib aan ugu noqonaynaa. Haye, haddii aad i maqasho Maryan, xalalka mustaqbalka maxaad u aragtaa si looga gaashaanto in mar kale ay caqabadan oo kale soo laabato?
Waa fahmay su-aashaada. Annaga waxa waaye hadda guddiyada qaranka oo dhisan waa dareemi kartaa. Guddiga doorashooyinka qaranka sagaal xibnood waayo, saddex gabdhoodaa ku jirto. Guddiga xuduudaha laba waa hubaa inay ku jirto. Guddiga anti corruptionka waa arkee. Annaga sidaynaba banaanka aan wax walba oon xuquuqo aan leenahay oo maaragtay resourciga dawladda, xilalka laysu magacaabo iyo kuwa laysu doortaba waa u taaganahay. Baarlamaanka gudihiisa waa run 15 guddiyaa ka jirto. Runtii meeshaas xataa gabdhaha waa lagu cadaadiyaa, because guddi waxay ku tartamaan ragga, beelay ku tartamaan markay gudaha joogaan. Hebelaa leader ah, hebelaa active ah, hebeloo jooga adiga ha soo istaagin. Gabdhaha baarlamaanka gudihiisa lagu abuse garaya. Laakiin annaga dastuurkeenna ayaan xoogga saaraynaa inaan ka dhigno article. Hadda qodobka shanaad oo dastuurka wuxuu qorayaa in haweenka doorashooyinka dalka haweenka si buuxda maaragta uga mid noqdaan xilalka la magacaabo iyo kuwa laysu doorto. Way intaas fiiri, way ku qoran tahay. Keliya waxaa naga dhiman inaan farqad u sameyno oon dhahno ee 30% meeshaas oo kale. Waa hadda maaragtay inputka aan ku darsanay ay kamid tahay. Laakiin gabdhaha hadda noo soo baxaayo, maadaama casharo badan aan ka baranay inaan maaragtay cududeena ay shaqey weyso, hadda meel walbo, keliya baarlamaanka maaha, aqalka sare maaha, meel walbo hadda agaasimayaasha guud oo wasaaradaha 15 xibnood waa hal gabar kuma jirto. Waa u taaganahay dawladda cusub biidnillaahi kariim. Waa siday u sheegtay Amaal, guddiyaan baxsanaynaa, gabdho afhayeenaan samaysanaynaa.
Maaragta meel walbana maaragta abiilan ka qaadanaynaa, waana ku dagaalamaynaa. 60% waayo haweenka Soomaaliyeed markaa bulshada u fiiriso udubdhaxaadka waay, waxbay barteen bini aadam.
Waay, halo Maryan. Waayo, waa ku laaban doonaa Maryan mar kale haddii qadkeeda uu hagaago. Amaal, hay-adaha caalamiga iyo dowladuhuba way taageeraan haweenku inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Dadaalka ugu xooga badan ayayna ku bixiyaan. Soomaaliyana iyagaa kaalmeeya oo aad ogtaho siyaasad ahaanna lugay ku leeyihiin, dhaqaal ahaanna lugay ku leeyihiin iyo amni ahaan intaba. Miyaanan la oran karin ama haweenku aynay u sheegi karin hay-adaha caalamiga iyo wadamada siyaasadda Soomaaliya daneeya caawiyana in ay madaxda dalka ku cadaadiyaan in qoondada haweenka xaqiijintooda ay bannaanka iska dhigaan oo aanay marnaba xadgudub lagu samayn?
Waan aaminsanahay in pressure badan uu jiray hadda xataa oo ka imanayay bulshada caalamka ku aadan qoondada haweenka oo madaxda culeysyo badan lagu saarayay. Laakiin madaxda keliya maaha inaga problemka ina haysta, iyaga xataa hadday ogolaadaan in 30% la xaqiijiyo, waxa ina haysta waa problemkii ahaa dhaqankii. Marka haddii aad dhahdo gabar baa la keenayaa, taa ma suuragalayso. Waxuna waa 4.5. Wuxuu ku qasban yahay qofkii madaxda ahaa meesha joogay inuu reerkii warkoodii yeelo oo saana ay ku dhacdo. Marka inaga waxa ina haysta
Marka beesha caalamka wax weyn kama bedeli kartaa sileeda?
Yes, inaga dhexdeena inaan wax iska bedelnaa weye. Marka hore aan dhaqan ahaan horta waxaani aan dadkii ka dhaadhicinaa, kasoo bilaabantaana de meel hoose oo la baro systemkan gabdhaha ah. Xataa hadda maanta markaad aragto iskuuladoo kale, problemka ina haystaan kuu sheegaya, kaabagalaas gabar ma noqon karto oo kale, for example. Gabadhi looma ogola inay yani ay mar walba wiilka ka horeyso.
Waay, marka caqabad guud aa jirta aad leedahay.
Caqabad guud baa jirta.
Waayahay, waa ka xunaa Maryan qadka ayaa ka go'ay, dibna umaanan helin, noomana suuragelin inay soo laabato. Guud ahaan barnaamijkeennii ayaan gabagabadiisii soo gaarnay. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenni caawa eenu ka hadlaynay xaqiijinta qoondada haweenka. Amaal Maxamed Abuukar oo ah la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya iyo Maryan Axmed Hilowle oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee Wasaaradda Haweenka ayaa igala qayb galaya barnaamijkeena caawa. Cabaas iyo Fatxi ayaa dhinaca farsamada iga gacan siiyey. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
La'aantood haweenkaba hebad malaha noloshuye, la'aantooda haweenkaba habar weeye noloshuye, la'aantooda haweenkaba dadku hebelo magac iyo hanad ma yeeshee. Inagu waa la og inay haweenku tira iyo tayaba ugu horeeyaan, la'aantoodna hawlaha marna aan la heli karin. Waa inaynu hagartiyo hagardaamo ka jirnaa qoondada haweenku u horeyn hirgelinaa. Haddaynu dooni himilada baarlamaan hal dooro hindisaha shuruucdiyo hal abuurka taladaba.